Xogayaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa dhaliilay warqad sharci darra oo ka soo baxday wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo lagu sheegay in la xayiray Kalsan TV Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani,
Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay rabshadihii lagaga soo horjeeday wafdiga Kulmiye ee ka dhacay magaalada Laascaanood iyo weliba xayiraadda ay xukuumadda Somaliland ku soo rogtay telefishinka caalamiga ee Kalsan qaybtiisa Somaliland. Xogaye Maxamed Cabdilaahi Uurcadde waxa uu ka dhawaajiyey in aan wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo aanu awood u lahayn haba yaraatay inuu ruqsadda kala noqdo warbaahinta Somaliland ka howlgasha, isagoo sidoo kalena si adag u dhaliilay xisbiga Kulmiye ee xukuumadda Somaliland. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelnahay haddaan nahay xisbiga Waddani inaanu ka jawaabno, anu jawaab cad iyo mowqifka xisbiga, inaanu jawaab cad iyo mowqifka xisbiga Waddani aanu ka bixinno dhacdo ka dhacday Laascaanood ama gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, oo dowladda uu hogaaminayo wasiirka iyo xisbigeeda, wasiirka warfaafintu uu ka bixiyey shalayto, uu ka soo saaray qoraallo aanu u aragno runtii inaan ahayn wax sharciga waafaqsan, kana hadlayey dhacdadii maalintii dhaweyto xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ay ku lahaayeen Laascaanood ee doorashada, ololaha doorashada dhacdo ka dhacday, isagoo joojiyey TV-gii qaranku lahaa ama ay ummaddu lahayd ee madaxa bannaan ah ee Kalsan TV, isagoo ku sheegay inuu joojiyey warbixintiisa, xaqna aanu lahayn. Waxaanu si cad u sheegaynaa inaanu wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafintu xaq u lahayn inuu ka joojiyo warbaahinta madaxa bannaan iyo ta xukuumadda toona intaa ololuhu jiro iyo intii ka horreysay midna. Horta waa marka hore xaquma leh inuu joojiyo isagu, xeer ilaalintaa liisanka siisa, isagu wax liisan uu bixiya ma jiro. Waa ta labaadee, waa nin xisbi ka tirsan, haddana waxaa lagu jiraa doorashadii. Waxaana weeye waa nin campaigner ah oo ragga ugu cadcad xisbiga Kulmiye kowka ah, maaha qof dhexdhexaada oo maanta ummadda wasiir u ah, waa nin dhinac ah. Waxaan u aragnaa runtii guuldarradii ka soo gaadhay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa Laascaanood ama gobollada bariga, gaar ahaan Laascaanood iyo dhammaanba gobollada barigaba, guuldarradii ka soo gaadhay, gelgelashadeedii in lagula dhacay oo uu wasiirku kula dhacay xumadii iyo xanuunkii hayay, uu ku joojiyey hay'adda madaxa bannaan ee qaranku u baahnaa ee muddada dheer ka soo shaqaynaysay ee si sharci ah u sharciyeysan ee warbaahinta Somaliland ka mid ah uu ka joojiyey. Haddii qof dembi galo, qofkaa dembi galay, laakiin in la yidhaa TV dhan oo ummadi leedahay baa la xidhayaa, meella sharciga kagama jirto. Waxay taasina xusuusinaysaa dhacdo hore u dhacday oo ilaa maanta Somaliland ku socota, oona cidina wax tallaabaa ka qaadin, oo la sharciyeystay oo sharci darro ah. Hadda waxay hore u jirtay intii ay Kulmiye xukuumaddiisu dalka haysteen in warbaahintii warbaahin ka mid ah iyadoo la wada caburiyey, ti maxay ahayd Haatif, ilaa maanta ciidanku ilaaliyo guryihii ay alaabtu taallay. Adduunyada wax ka dhaca maaha. Qofku dembi buu galaa, maxkamad baa la geeya. Qalabkana sidataan warbaahintu ay sidataa maaha dembi, ayagu may gelin, TV-gu dembi muu gelin. Waxa dembiga galay waxa weeye, haddii dembi jiro, waxa weeye waa qof, qofkaana maxkamadunbaa oran karta waa dembiile. Wasiir iska soo toosay oo campaigner ahoo cid u ololeynaya ma oran karo waa caynka. Xilligan doorashada dhowr cishaa inooga hadhay, waa la hubaa inay guuldaraysatay xukuumadda iyo Kulmiye. Warbaahintu way tabinaysaa. Annagu waxaanu diyaar u nahay wixii guuldarre naga soo gaadha haddaanu nahay xisbiga Waddani gobollada dalka in warbaahintu si madax bannaan u tabiso. Diyaar baanu nahay, waananu aqbalayna. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ha ogolaadaan guuldarrada ku dhacaysa iyo ummadda ka soo hortimid ee ka hortimid ee Laascaanood, ha ogolaadaan in ummadda loo sheego.
Gabagabadiina xayiraadan iyo ruqsad kala noqoshadan ay xukuumadda Somaliland kusoo roogtay telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa ka dambeeyey kadib markii telefishinku uu baahiyey rasaas ay ciidamada boolisku u adeegsadeen shacabka magaalada Laascaanood, xilli uu murashaxa xisbi Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, arrinkaasi oo ka cadhaysiisay xukuumadda iyo xisbigeeda muxaafadka ee Kulmiye.